Yuusuf Xuseen Axmed waa guddoomiye ku-xigeen. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Moxamed waa guddoomiye ku-xigeen. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar waa xubin. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waa xubin. Mudane Abshir Axmed Cabdulle waa xubin. Mudane Cabdinaasir Moxamed Shirwac waa xubin. Mudane Maxamed Ibraahim Cabdulle waa xubin. Mudane Cigaal Cabdulle Cilmi waa xubin. Mudane Muuse Cabdi Daahiye waa xubin. Mudane Khadar Axmed Cabdulle waa xubinta u dambeysay oo 11aad oo guddiga fatahaadaha gurmadka fatahaadaha Beledweyne. Xubnaha kale ee loo magacaabay fatahaadda Bardaale, gurmadka fatahaadda Bardaale, waa 7 xubnood oo uu hogaaminayo, guddoomiyana u yahay Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Moxamed Nuur Madoobe Nuunow waa guddoomiye ku-xigeen, isaguna wasiir Busood Westi ka soo noqday. Waxaa ku xiga Senator Ilyaas Cali Xasan, waa guddoomiye ku-xigeen isna. Xubinta afraad waa Xildhibaan Aamine Xasan Cali, waa xubin. Xubinta shanaad waa Xildhibaan Yacquub Moxamed Cali, waa xubin. Xubinta lixaad waa Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Xasan, waa xubin. Xubinta toddobaad oo ugu dambaysa waa Mudane Cali Cabdi Moxamed oo ah isna xubin.
Hagaag, dhinaca kale isla madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inay ka go-an tahay gurmashada dadka, inkastoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna halkaa uu ka hadlay uu sheegay in ay ka go-an tahay inay tagaan deegaanada hadda mushkiladaha ka jira. Waxuuna sheegay in safarkoodii maanta in halkaa ay ku gaareen qorshu ahaa u baaqday sababo la xiriira in deegaanada ay rabab ay ka deen, taasoo keentay in guud ahaanba hakad uu galo duulimaadyadii magaalada Beledweyne kadib garoonka diyaaradaha magaaladaas oo biyo ay fadhiisteen, sida uu sheegay. Laakiin qorshadu yahay inay soo booqdaan deegaanada hadda dhibaatadu ay ka jirto, soona indhayaan, soona qiimeeyaan xaaladda halkaa ka jirta.
Safarkaas weli waa taagan yahay, Ilaahay idankiis waan tegi doonaa Beledweyne, Bardaalena waan tegi doonaa. Walaalaha Soomaaliyeedna waa la soo wadaagi doon, waa la soo qaybsan doonaa xanuunka iyo duruufaha gaarka ay ku sumeeyeen. Xoogogaal dhabana waa soo noqon doonaa si aan mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ula wadaagno dhibaatada intay la eg tahay iyo dhibaatadan xataa hadday dhammaato waxa kusii xigi doono oo ka dambeeyo maanta baahi iyo roobka meel laga onkorto iyo inay berri waxaa laga yaabaa inay haddana caafimaad, maxaan ku idhahdaa, dhismo daarihii iyo guryihii dudumay iyo jidadkii wixii dib loo habeeyo haddana kaalmadu marka waa sii socon doontaa. Annaguna intaan kari karna mar walba waa dadkaas Ilahay idankiis waa la garab taagnaan doonaa.
Shariif Sheekh Axmed dhankiisa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay garab istaagga ay taageerida dadka ay saameeyeen fatahaadda.
Runtii waa sida laydin sheegay, beryahan madasha waxay aada ugu howlaneeday inay ka miro dhaliso gurmadka ay rabto inuu gaaro dadka dhibaatooyinka ka soo gaareen roobabka iyo fatahaadda webiyada ee laydin sheegay ugu badnaay labada gobol ee laydin sheegay, gobolka Hiiraan iyo Abay. Falilaahi alxamdu, runtii dadaalkaas dadaal miro dhalahu noqday waqtigoo koobnaay iyo duruufta dalka ee dhaqaale ogtihiin oo aada u yareed. Madasha waxaa u suura gashay lacag dhan $200,000 inay soo aruuriso. Falilahi alxamdu, ilaah ku mahadsan. Runtii dadkii ka qayb qaatay ama dadaal ku bixiyeen aadaan ugu mahad celinaynaa. Qof walba oo ka qayb qaatana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu waxa uu haystana u barakeeyo, miisaanka aakhirana Ilaahay u saaro, dadka loo wadana Ilaahay inuu ku anfaco ku deeqo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka targetka madasha hadda waa 5,000 oo qoys in la gaaro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay masiibadaas iska istaagto, laakiin haddana mar walba dadaalkeenu kuma istaagi doona, halkaasi waa sii soco doonaa. Haddana waxaan ku wareejinaynaa jeegii insha Allah. Ha safarkiina waxa u baaqday sida laydin sheegay roobabkii da'ayay, waana taagan yahay weli labada meelba insha Allah. Laakiin haddana waxaan rabnaa inay guddiyadii sii shaqeeyaan oo dadkii wixii la gaarsiin kara ay sii gaarsiin.
Marka laga tago xubnahan madasha ku midoobay oo 200,000 oo dollarka Mareykanka ay sheegay inuu ugu talagalay in gargaar ahaan loo gaarsiiyo meelaha ugu daran hadda dhibaatada ka jirta, dowladda federaalka Soomaaliya guddiga i xulsaartay ayna dhankooda maanta waxa ay sheegeen in ilaa iyo 8 diyaaradood oo sida gargaar ay u direen gobolada hadda dhibaatada ugu daran laga soo sheegayo, marka laga reebo gobolka Hiiraan uu qorshu ahaa, laakiin garoonkii ay biyo fadhiisteen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in diyaaradahan 8da ah badankood ay gaareen Bardaale iyo Baar Dheere oo ah meelaha hadda mushkiladda ugu badan ee laga soo sheegayo.
Jadwalkaygu xalay wuxuu ahaa inaan dirno maanta ilaa 8 falay inaan kala dirno, laakiin wakhtigaa noo saamixi waayey. Beledweyne 3 falay baan ugu talagalnay, maadaama xalay roob da'ay Saddexdii falay ee Beledweyne loogu talagalay waa naga baaqdeen oo garoonkii la yiri diyaaradu kama degayaan. Waxaan jadwalka u wareejinnay isla markiiba in aan u wareejinno Baardheere iyo Baydhabo. Marka maanta shaqadii la qabtay waxaa xooggada la saaray Baardheere sidii degdeg gurmud degdega loo geyn lahaa iyo Baydhabo sidii loo geyn lahaa. Shaqadun ilaa hadda way socotaa, waana socon doontaa insha Allah haddii Ilaahay dhowrkan beriya soo socda. Beritoola jadwalkayagana caawa go'aan laga gaari doonaa. Waxaan ku darsan doonaa insha Allah shaqadan beri qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Beledweyne haddii uu ilaa maanta uu qalalay waa ku dari doonaa safarka Beledweyne beri jadwalka, laakiin waxaan ku xidhannahay oo shaqadeeda ay u taagan tahay waxa weeye garoonka oo qoyan magaalada Beledweyne. Haddaan ilaa caawa warbixin aan helno.
Agaag warka fatahaadaha halka ayaan kaga gudbaynaa. Wararka kale ayaan eegi doonaa. Baarlamaanka Puntland maanta waxaa loo gudbiyey cabasho ka dhana duqeynta diyaaradaha ay ka fuliyeen deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaa loo soo gudbiyey inta badan duqeynta waxyeelada ugu badan ay soo gaarto dadka shacabka ee ku nool gobolkaasi. Qaar ka mid ah duqeymihii ka dhacay gobolka Bari ayay maamul goboleedka Puntland waxa ay soo gudbiyeen baarlamaanka maamulkaasi cabasho ku aadan duqeyntan in dad rayid ay ku bartilmaameysadaan diyaaradaha halka duqeynta ka fuliya. Qoraal cabasho oo kasoo baxay cuqaasha iyo nabadoonada gobolka Bari maanta waxaa la horgeeyey baarlamaanka, waxaana mudanayaasha u ka hor akhriyay xogayaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame. Duqeyntan waxaa qoraalka lagu sheegay 15-kii 25-kii Oktoobar ee sanadkii hore ay diyaarada ay duqeeyeen dad rayid ah oo ku sugnaa toogal yarada Xamra oo ah deegaanka Isku Shuban gobolka Bari, halkaas oo lagu dilay 20 qof oo shacab ah, sida warbixinta maanta baarlamaanka laga hor akhriyay. Cabashada nabadoonadan ay ku saxiixan yihiin warqadan oo ay weheliyaan ehelada dadka halkaasi ku shahiiday ee duqeyntan ayaa maamulka Puntland ama baarlamaankaba loo gudbiyay, iyagoo laga dalbadana in ay ka falceliyaan lala xisaabtamaan diyaaradaha duqeynta ka geysta gobolka Bari ee bartilmaameedsada saldhigyada kooxda Daacish ee halka ay ku leeyihiin. Duqeymahan laga geysto gobolka Bari ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee duqeyntu ay ka dhacdo. Hase yeeshee ciidamada Mareykanka ayaa mar walba waxa ay sheegtaan mas'uuliyadda duqeynta halkaa ka dhacda. Wararka kale ayaan eegi doonaa ee gobolka Galgaduud. Markan xaggiisa haddii aan eegno, waxaa soo baxaya maanta ama la shaaciyeyba macluumaad ku saabsan in ciidamo ka tirsan kuwa ururka Al-Shabaab ay kaabiya kusoo hayeen degmada Guriceel ee gobolkaas Galgaduud, xilli ciidanka dowladdu ay 2 maalin ka hor halkaa Ahlu-Sunna ay kala wareegeen, inkastoo saraakiisha iyo xubnaha maamulka lala hadlana ay beeniyeen warkaasi. Jakarta ayaa si dhamaystiraya.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta qaarkood ay baahinayeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay kusoo dhawaadeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo maalin ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya la wareegeen. Ha yeeshee waxaa warkaas beeniyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee degmada Ceelbuur, Maxamed Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in wararka sheegaya in Shabaab ay kusoo wajahan yihiin degmada Guriceel kuna soo dhawaadeen aysan waxba ka jirin. Isagoo la hadlayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu sheegay in deegaanada warbaahinta qaarkood ay baahinayeen ee la sheegay inay ku sugayeen Al-Shabaab ay ka mid ahaayeen Wara Dhuumale iyo Dhagax Yaale. Waxa uuna sheegay in isaga haatan uu ku sugan yahay deegaanka Wara Dhuumale, dadkii warkaas sheegayna ay yihiin kuwa doonaya inay dadka qalqalgeliyaan, sida uu hadalka u dhigay.
Yow, horta ciddii tiri Shabaabaa Gurceel kusoo wajahanay ku fiican tahay su-aashaas in la weydiiyo. Anigu ma aanan arag Shabaab kusoo wajahan Gurceel. Hadda meesha uu Shabaab joogana kasoo wajahana ma aqaano, dee xog kama aan hayo anigu, dee Shabaab lama joogo, laakiin deegaanka aniga aan joogo haddeer Shabaab ma joogo, cabsiyana kama jirto Shabaab. Gurceelna uga dhowo deegaanka hadda aan joogaa aniga. Marka warkaas ma fahmin meesha uu ka yimid iyo cidda keenta.
Waaya, War Dhuumaale ee Dhagax Yaale deegaanada la yiraahdo dabcan ayaa laleeyahay Shabaab way soo buux dhaafiyeen, marka soo wax jira maan gudumi.
Adeer macaane, Dhagax Yaale iyo meesha la yidhaha Waradhow kale Shabaab soomana buux dhaafin, mana uusan imaan.
Waana barabagaan ummadda lagu qalqalgelinayo, shacabka Soomaaliyeed lagu talagalay in lagu qalqalgeliyo. Ciddii hadda sheegtayna la xisaabtanay mudan tahay. Shabaabna ma joogo. Aniga hadda meesha aan kaala hadlayaa waa Wara Dhuumale. Iyada Wara Dhuumale oo laleeyahay shabaabaa joogaan, haddana aniga kaala hadlayaa Wara Dhuumale shabaab ma joogo, ma imaan. Waxaan u malaynaa 8 bilood ka hor ayaa ugu dambeysay imaasho uu yimaado. Wixii ka dambeeyana annagaa joognay. Waxaan isleeyahay marka waxaas wixii keenay ayay rabtaa in laga raad raaco, waana dad u shaqaynaya, maxaan kuu sheegaa, cadow ummadana qalqal gelinaya. Wax shabaab la yidhaah oo yar oo badan kama jiraan, dhaqdhaqaaq shabaabna uma dhowa, cabsiguna kama jirto. Dowladda Soomaaliya aan ka talida waxa laga sheegayaana wax ka jiro yaroo badan lama arko, waana barabagaan iyo ummadda Soomaaliyeed in la baqdin geliyo lana cabsi geliyo wixii warkaas sheegay. Waxaana isleeyahay raadraac.
Si kastaba, degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maalin ka hor isaga baxay ciidamada Ahlu Sunnah Waljamaaca kadib khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna, kuwaas oo isku khilaafay arrimo la xiriira dhanka doorashada Galmudug. Waxaana la wareegay dowladda federaalka Soomaaliya degmada Ceelbuur, iyadoo geysay ciidamo boolis ah cusub, sidoo kalena ay u magacaaday taliyo ciidan.
Weli wararkan ayaa dhegeysaneysaan gordha wararka Soomaalida ka baxsan aan eegi doonaa, laakiin wararka kale gudaha waxaa ka haray guddi ka kooban ganacsato iyo culimo. Waxa ay sheegeen in gurmad qudhooda isxilqaameen ay kaga qayb qaateen fatahadda ka jirta deegaanada hadda uu foobiga uu ku fatahay, haba ugu darnaaday gobolka Hiiraan. Waxayna ganacsatadan iyo weliba culimmadanba maanta ku shiray Muqdisho ay sheegeen in gurmadkii ugu horreeyay halka ay geeyeen. Cali Xasan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ee ganacsatada iyo culimadiinka oo maanta warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa waxay shaaciyeen waxyaabihii u qabsamay tan iyo markii guddigaasi lagu dhawaaqay. Sheekh Aadan Sheekh Cabdulla Diiri, afhayeenka guddigaasi, ayaa waxa uu sheegay in lacagtii halka milyan ahayd oo ay ballan qaadeen ganacsatada Muqdisho ay inta badan ganacsatada bixiyeen, qayb yar oo ka dhiman iyo lacago kalena ay filayaan in gacantooda ay soo galaan. Waxa uu sheegay in guddigooda gurmadkii ugu horreeyay ay gaarsiiyeen 6,000 oo qoys oo ku kala nool Beledweyne iyo Bardaale.
Ganacsatadu iyo culimmadu waxay ka hadleen sidii loogu gurman lahaa oo loogu gargaari lahaa oo gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa dadkaas walaalaheena oo dhibaatada adag ay qabsatay. Waxaa ganacsatadu ay ku heshiiyeen oo go'aansadeen inay aruuriyaan lacag $1 milyan. Waxaa la yaboohay oo ilaa hadda gacanta ganacsatada soo gashay iyo culimmada lacag dhan $955,742, iyada oo la rajaynaya lacag kaloo badanne inay insha Allahu tacaala ayna soo gaarto. Waxaa ilaa hadda u qabsoomay guddigaas Ilaahay fadligii inay wax gaarsiiyeen oo deeq ay gaarsiiyeen 6,000 oo qoys, 5,000 oo Beledweyne ah iyo 1,000 magaalada Bardaale ee gobolka Baay ah. Dhibaatada oo aad u xoog badan, welina roobabkii ay socdaan, waxaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqaynaa inay si deeqsinimo leh oo dareen iimaan iyo islaamnimo ku dheehan tahay inay walaalahooda ugu soo gurmadaan.
Dhan kale, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulla Diiri ayaa waxa uu warbaahinta u akhriyey xubnaha hoggaanka guddigooda ay iska dhex doorteen, kuwa oo isugu jira culimaudiin iyo ganacsato kana kooban 17 xubnood.
Axmed Maxamuud Yuusuf waa guddoomiyaha guddiga ganacsatada iyo culimada gurmadka fatahaadaha. 2, Xasan Cabdi Cawad waa ku-xigeenka koowaad. 3, Sheekh Bashiir Axmed Salaad ku-xigeenka labaad. 4, Cabdiraxmaan Galaambe waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. 5, Cabdulaahi Nuur Cusmaan waa operationska ayuu qaabilsan yahay. 6, Cabdiraxmaan Isxaaq Cali isagana sidoo kale operationkuu qaabilsan yahay. 7, Moxamed Cali Xaashi waa xubin. 8, Yuusuf Sheekh Moxamed waa xubin. 9, Sheekh Yacquub Jimcaale waa xubin. 10, Cabdiweli Muuse Maxamed waa xubin. 11, Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan waa xubin. 12, Axmed Sheekh Maxamuud Qaadi isna waa xubin. 13, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis xubin. 14, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow xubin. 15, Xasan Mira Dhiif xubin. 16, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle.